Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad kursi media. Warkan waa warkeeni saddexaad, bishu waa 18. Bal aan isna eegno idinkii khubarada idin kala baxaya. Waxaa la falanqeynayaa maadaamay maanta soo gabagabowday heshiiskii 60-ka cisho ahaa. Kow, maxaa fashiliyey? Maxay Iiraan u ruqaasan doontaa? Xaggee Iiraan uga ruqaasan doontaa arrintan, maadaama imika heshiiskii dee fashilmay? Trump wuxuu ka dhawaaqay heshiiskaasi inaanu heshiis jira ahayn, dibna ugu noqon doonin. Iiraaniyiintu waxay rabaan heshiiska in dib loogu noqdo, maadaamay faa'iido badan ugu jirtay. Bal markaa imika su-aalaha khubarada aynu idiin hordhigi doona waxa weye su-aasha koowaad: maxaa fashiliyey heshiiskan Jeneef ku dhacay iyo ujeedadiisu maxay ahayd? Su-aasha labaad waxaan ka dhigi doonaa: xaggee Iiraan uga ruqaasanaysaa arrinta noocana? Bal soo dhawaada iyo Maraykankuba.
مذكرة التفاهم.
Well, obviously, according to what he said today,
إنه من الواضح أنه بناء على ما قاله اليوم هناك قنوات خلفية نشطة مع الإيرانيين.
Waayo dee sidii doontaba ha noqotay, maanta Trump wuxuu inoo sheegay, buu yidhi, in ay jiraan janamaan furan iyo wadahadal xagga dambe ka socda oo Iiraaniyiintu ay dafirsan yihiin. Laakiin Trump wuxuu inoo sheegay maanta in wadahadal iyo u socdaan janamaan furani.
وهذا ما يقوله على الأقل. لماذا فشلت مذكرة التفاهم؟ جزء من ذلك هو أن الرئيس ترامب أراد أن يوقع على شيء ما، أي شيء، من أجل
Waayo hadday su-aashu haddaba tahay, buu yidhi, maxay u fashilantay heshiiskii Geneva lagu soo saxeexay 14-ka qodob? Hortii qodobka koowaad idiin sheegay, buu yidhi, Trump wuxuu rabay wax uu saxeexa un sidii uu u furo Hormuz oo shidaalka adduunka u galo. Arrinta Trump ku taagneed waxay ahayd in shidaalkii adduunka ku qaaliyoobay, dakhilkii Maraykanka ku kacay, Maraykan dhexdiisa shidaalkii qaaliyoobay, wax walba cirka mareen. Maraykan ninka Trump la dhahdaa wuxuunbuu u baahnaa uu saxeexo siduu Hormuz u furmo, si shidaalka adduunyadu u gaadho. Waa sababteen markaa uu dee u aragnay tanaasulaal fara badan oo ka muuqda warqadda Trump uu saxeexay inay Iiraan faa'iido badan ku haysatay.
فتح مضيق هرمز والسماح بخروج هذا النفط من الخليج إلى الأسواق، ومن ثم تم تسليم هذا الملف إلى مفاوضين سيئين من كلا الطرفين.
Waay number two, wuxuu waxa kale fashiliyey 14-ka cisho, heshiiska 14-ka cisho, labada qoloba cidda tafaawudka ugu jirtay wadahadalku laba qolo oo waxay ahaayeen xunxun amba sayi'iin, yacni dad professional labada qoloba may turjumayn oo may matelayn oo wadahadalka umay matelayn. Yacni haddii dadkan iminka labada dhinac ka matelaya, xaggana Kushner iyo ninkii saydiga u ahaa iyo ninkii kale ay sheegay Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka ka matelayay, dhinacanna Iiraaniyiintii Qaalibaaf iyo xertiisi iyo Caraaqji baa ka matelayay. It means dadkaasi dad labada dhinac marka laga eego ay serious ka tahay inay arrintan ka midha dhaliyaan may ahayn, mid walba ujeeddo gaaru ka lahaa. Qodobka kaleu dhinaca kale ku xusaya waxa weeye inuu odhan doono dhinaca Maraykanku maadaamuu ka yimi xertii markii hore khibradda u lahayd ee ninkii Obama berigii heshiiska uu la gelayay Iiraan, qoladaa Trump meel buu ku laalay. Marka wuxuu leeyahay yani halkaa khibrad badan buu Trump kaga yimi. Hadduu qoladaa u yeedhan lahaa amba xafiiskaas oo kale dib u active garayn lahaa, Trump wuxuu heli lahaa macluumaad fara badan iyo aqoon fara badan oo la xidhiidha negotiationka wadahadalka Iiraan. Laakiin Trump arrintaa wuu ka dulbooday, waana dee kan caaqibadiisii haya iyo maaragtay natiijadii uu ka soo baxday.
المفاوضون من الجانب الإيراني كانوا الدبلوماسيين والرئيس ورئيس البرلمان ووزير الخارجية، وهم ليسوا مفاوضين، لا يتفاوضون، لأنه لا يمكنهم أن يحصلوا على أجوبة من الحرس الثوري الإيراني حيث تتخذ القرارات.
Wuxuu uhi labada qoloba dhibaatada kale haysata waxa weeye go'aanku gacanta uguma jiro, laasiyama qolada Iiraan la yidhaahdo, Iiraaniyiinta. Yacni maxaa keenay in Iiraaniyiintu yacni ay natiijo ka keeni waayeen dhinacooda? Waxaa keenay, buu idhi, raggan hadlaya may ahayn rag go'aan gacanta ugu jiro. Meeshan Xarasawriga Iiraaniga ayaa ka taliya. Xarasawriga Iiraaniguna wuu ka bacaysnaa qolooyinkan islaaxiyiinta ee siyaasadda ku matala, gebigoodaba dib uu uga bacaysnaa. Markaa sibaad u moodaysay, buu idhi, in tallaabo walo ay Iiraan xagga hore u qaato arrinta ku xidhan Xarasawrigu inuu bilcagsi qaadayay. Marka wuxuu idhi halka dhinaca Iiraan arrinta warqaddu iyo heshiiskii ka yimi Genef iskamay daba dhacsanin, waana sababaha keenay fashalka weeye. Wal iminka aynu eegno afarta qawaacid Sidqiyaar inoo sheegayo ee ah Iiraan halkay uga guuraysaa marxaladdan. Iiraan marxaladdan dagaalna aan ahayn, heshiisna aan ahayn, xabajoojinna aanay ku jirin, cunaqabataynna lagu hayo badda ah, dhaqaaladiina hoos u sii dhacayo, sibaad moodaa inay marxaladani Maraykanka ugu badinayso. Laakiin bal Doctor Sidqiyaar wuxuu inoo tirinayaa afarta dariiqo ay suurtagal tahay Iiraan inay marxaladan uga gudubto amba ay u waajahdo. Ta koowaad soo daadhe.
الأربعة التي يؤمن بها الجانب الإيراني الآن.
سريعا.
الإيرانيون يتحدثون عن رد دفاعي كان موجود سابقا، الآن هم يتحدثون عن رد ردع هجومي.
هجوم.
Waka. Qodobka koowaad waxa Iiraan inay iyadu weerar qaadaba. Qodobka koowaad, markii hore istiraatiijiyadda Iiraan waxay ahayd difaaci.
Oo waxay ahayd difaac inay ku jirto. Laakiin imika hadday itifaaqiyadii dhammaatay, hawshana ay dhammaatay, waxaa suurtagala optionka koowaad ee Iiraan ay ku dhaqaaqi karta waxa weeye si ay u jabiso xaaladda imika la galay, usbuucyada soo socda inay iyadu weerarka qaado, iyadu weerarka ka horreysaba. Taasi waa kow. Qodob kaluu ka dhawaajinaya oo aan ka soo gudbo ahayd inay itifaaqiyaddu iyo heshiisku Iiraan u tartay inay Iiraan wixii ka horreeyey heshiiska ay ka hadlaysay marxalatulbaqaa, oo ahayd heshiiskii 14-ka cisho wixii ka horreeyey dagaalku markuu Iiraan ku socday, intaanay 14-ka cisho heshiiskaa la saxiixin, 14-ka qodob ahaa. Iiraan markaanu ka wada hadlayna waxaa laga wada hadli jiray buu marxalad baqaa, Iiraan nidaamkeedu ma sii jiri doonaa, maanu jiri doonin, Iiraan say noqon doontaa, Iiraan weer arrintaas laga wada hadlayay buuri. Laakiin Iiraan markay saxeexday, Trump la saxeexatay 14-kii qodob, waxay bilowday inay ka hadasho dhimaano iyo shuruudo cusub iyo isheeg itifaaqiyada cusub iyo inay iyadu rabto inay wax heshaba. Marka wuxuu horta waxyaabaha u taray heshiisku Iiraan waxaa ka mid ah inuu ka soo kaxeeyey marxaladii ahayd Iiraan ma ka soo hadhi doonta dagaalka mase ka soo hadhi mayso, oo uu keenay marxalad iyadoo ay gorgortanto, su'aala iyo shuruudaba ay keento. Oo waxyaabo u taray heshiisku Iiraan wey. Qodobkii koowaad oo idiga haysa waa inay Iiraan weerar qaadaba. Qodobka labaad aynu tagno.
وبالتالي هم يقولون ايضا بان مساله وقف اطلاق النار لا وجود لها من الاول، لا وجود، انهاء الحرب لم يلتزم به الرئيس ترامب، وبالتالي الان نحن في حل من امرنا.
Waay, qodobka waxa weeye inay leedahay 60-ka cisho wadahadal buu ahaayo, dagaal ba muu khuseynba. Yani 60-kan cishe Trump noo qabteen ku wada hadalnay waxay ahayd inaanu arrimaha nuclearka 30-ka cishana Hormus furnaado, 30-ka dambena arrimaha nuclearka lagu xaliyo, haddii loo sii baahdan wax lagu sii daro. Marka arrin dagaal iyo silmi midnaba khusaysa may ahayn arrinta 60-ka cisho.
النقطة الأخرى، الرئيس ترامب يوم أمس قال بأن ليس أمام إيران إلا خيار واحد هو الاستسلام.
رفع الراية البيضاء.
الراية البيضاء. إيران ليست في وارد.
Waayo, qodobka kale ku darso, maanta Trump wuxuu ku dhawaaqay buu yidhi Iiraan inay calanka cad dhiibto, isdhiibto.
رفع الراية البيضاء لا في حياة الرئيس ترامب ولا في مماته.
نقطة أخيرة؟
النقطة قبل الأخيرة. إيران تقول عندما يكون المضيق مغلق للسفن الإيرانية ولا تستطيع أن تمر بهذا المضيق، فهو مغلق لكل السفن الأخرى.
الرئيس ترامب يقول نخرج ملايين البراميل.
Waay, qodobka kale waxa weye Iiraan sidaa ay imika Hormus u xidhnaatay inay u xidhnaatay tiraahdo, cid allaale cid kaloo maraysaa ma jirto. Laakiin Trump so far wuxuu inoo sheegay, wuxuu leeyahay aniga suuqa ay markhaati furaya haddii Iiraaniyiintu afka ay ka leeyihiin Hormus wuu xidhan yahay, price-kun eega shidaalka halkuu marayo. Hadduu priceka shidaalku suuqa laga waayo wuu kacaya, sooma? Marka Trump wuxuu leeyahay aniga suuqa ay markhaati inay meesha shidaal iiga soo baxayo. Hadda qodobkan isla fahanno, waxaa yani aniga ii markhaatiyo markhaatiga ii furaya in ay shidaal ka soo saarayo Hormus, suuqa ay markhaati furaya. Iiraaniyiintuna waxay leeyihin maya, Hormus siduu annaga nooga xidhan yahay ayuu cid walba uga xidhan yahay.
براميل من مضيق هرمز واسعار النفط تنخفض.
الرئيس ترامب حقيقة كثير ما يقول كلمات رسائل للداخل الأمريكي وليس هناك حقيقة. وهناك نقطة أخيرة، الإيرانيون يتحدثون عن أن هناك احتمال كبير لأن تعمل إيران وتنفذ فتح الحصار للسفن الإيرانية، بمعنى مهاجمة
مباشرة.
Waayo, qodobkana qodobka ugu dambeeya Iiraan ay suurtagaltay inay ku dhaqaaqo maadaama marxaladdan la galo ah inay iyadu xoog ku banaysato Hormus oo xoog ku soo gashato, ii sheeg, iyadoon weerar ballaadhan aan qaadayn, laakiin xoog ku soo gashato, ii sheeg muxuu ahaa, maraakiibta shidaalka kana iibsanaysa kana iibinaysa. Waa qodobka saddexaad, waa qodobka afraad ee meesha ku jira macquulka iyaduna Iiraan inay ku dhaqaaqdo oo ay tirahdo anu ma rabo dagaal guud oo dagaal yacni turturida, laakiin tusaale ahaan oo kale markabkaygan marka meesha soo marinaya cidda u soo dhawaatay, cidda hor istaagta, dagaal baa la gelaya. Waa qodobka meesha ku furan. Marka horta iminka movekan cidda laga rabaa iminka sida iyagu warka u dhigayaan, moveka soo socda ilan baashu soo chess ma hayn, Trump chess buu bixiyey. Dhaqaaqa iminka cidda laga rabaa waa Iiraan wey. Sida iminka tirinayaan khubaradu, sida waxay ugu badisaa Maraykan baa la leeyahay. Maraykanku dagaalka wuu ka baxay, siduu rabayna wuu uga baxay. Ii sheeg dariiqada doontaba ha noqotee. Number 2, cunaqabatayntii Iiraan wuu ku qabtay, walow habeenadan baa inoo macaaneen cunaqabatayntu inay Iiraan wax ka tarayso. Iiraanna shidaalkeedii baa dhakada lagaga sii qufulay meeshii Hormus, plus Trump waxbaa usoo maraya soo faro, waa kan shidaalka ka jabay, way iskugu fadhidaa ninkii Maraykan ahaa. Cidda moveka laga sugayaa waa Iiraan. Iiraan intan oo dhan maxay ku dhaqaaqi doontaa? Ma inuu sidaa uu sheegaya weerarka qaadi doonto? Ma inay tan xoog ku furan doonto? Ma inay odhan doonto Hormus meesha ka xidhan tahay? Isku soo wada duuduub, heshiiskii 60-ka cishaha waa dhammaaday, waxaanu gablay marxalad cusub. Marxaladan cusub maxay noqon doontaa? Waxa dhuduba u ah amba aasaas u ah?
Ma heshiis cusub baa la geli oo muwaafadaadka iyo wadahadalkaa sii fara badan? Waxaa la sheegayaa inay dowladdii Gadar ay imika aad u hadlayso oo Gadar ay dhaqdhaqaaq badan wadato. Ma waxaa iman doona wadahadal? Ma waxaa iman doona ii sheeg waynu is eegaynaaye keenebaa dee meesha ka bixi? Ma waxaa iman doona in xoog xoog laisku riixo? Soo far ma kala cadda, laakiin caawa laga bilaabo waxaynu galnay marxalad cusub aan wejigeedii halka u jahaysanaysaa weli aanay caddaan. Waxaan haynaa un saasaantii ugu horreysay, laakiin kolley ilaa berri ilaa saa dambe hadday noolaano, Ilahay nafta inagu daayo, waxaa inoo kala caddaanaysaa yacni sansaanta iyo marxaladan cusub waxaa aasaas u noqonaya iyo xagga loo kala jahaysanayo. Bal saas imika u muuqataa soo far. Adiga xaggaaga nagala wadaag wixii aad bal fikir iyo qabta inaa xaggaa loo jahaysanaya, bal xaggaa loo jahaysanaya siday kula tahay, yaysan ugu badisaa? Kumanka noogu soo qora. Aad baa idin salaam kala soo warka ku Kursi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.